Bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa maanta 100 goor baan hadlay oo hore, hadallo badan baan soo jeediyey. Waxaad moodaa inaan tixgelin la siinin, laakiin waxaan jeclahay mas-uuliyiintu markay hadlaan ay ka hadlaan danaha dalka guud ahaanba in la tixgeliyo. Haddii tixgelin la waayo, waxaa noqonaysaa in tixgelin la heli doono oo meelo badan laga heli doono tixgelin. Waxaa iman doonaa in reactionno badan oon markaa la filahayn ay soo bixi doonaan. Marka waxaan rajaynayaa hadallada dhaxalgalka ah ee muhiimka in la tixgeliyo. Madaxweynaha waxaan gaadhsiinayaa fariin oon u dirayaa oo aan leeyahay odayn weyn oo siyaasi ah ayaa tahay. Waxay ummaddu kaa naawilaysay in ay kaa helaan odaytinimadii tixgelintii ay dadku siiyeen. Waxay dadku naawilayeen oday weyn oo siyaasi ah oo muddo soo halgamayay oo waayo araga weeye, magac buu ka tegi doonaa, magac buu waxbuu ilaalin doonaa, wax badan baa lagaa filaayey. Waxaa soo baxday in wixii lagaa filaayey waxaan ahayn ay soo baxaan. Marka arrimahaanu leenahay eenu soo gudbinayno, haddii aadna maqlayso iyo haddii aad daawan karto iyo haddii lagu soo gaadhsiiyaba, waxaan doonayaa inaad tixgeliso. Arrimahaas waxa weeye deegaanka magaalada Hargeysa ee lafdhabarta u ah een in badan ka hadlay. Waxaan doonayaa siyaabahan lagu wado, madaxweyne, miyaad u badheedhay mise waanad ogeyn deegaanka waxa ka socda? Waxa weeye deegaanka Hargeysa amba deegaanka Somalilandba, marka nin la magacaabo ee laga bedelo kursiga dee waxbuu ku salaysan yahay. Innaga 4.5 maaha waxaynu yahay, innaga waxaynu waxa weeye waa beelo isu yimi oo wax samaystay. Beeluhu saamigooda inay helaan bay xaq u leeyihiin. Waxa weeye beesha deegaankan waxaad ku samaysay waxaan ummadda lagu samayn. Ciidamada hore waataan uga hadlay kala wada jaadka ah, ciidamada nooc kasta oo ay yihiin. Beelaha kale qaar lama taabtabo oo lama bedelo waxooda iyaga, wax loogu diro loogu siyaadiye mooye. Beeshan waxa weeye marka la doonayo in cid la meeleeyo amba wax lagu bedelo, yaan had lahayn, yaa looma ooyaana waa beeshan. Beeshuna way ku daawanaysaa, waanay ku og tahay. Haddaad u badheerayso waxaan jeclahay dee waad u badheedhebee inaad u caddayso oo aad tidhaahdo waad ii badheedhee, kolla taagtiin kolla tabartiin. Haddii aanad ogeyn oo lagaa xaalad abuurayana, waxaan jeclahay inaad hoos u eegto aad tixgeliso. Iminka magaalooyinka amba waddankaba, magaalada caasimadda ah saldhigyo buliis inta ku taalla waad og tahay, ma laha deegaanku cid keliya loo magacaabay saldhig bilays. Inankii maalintii dhaweyta xabadda ku dhacday oo isagana malaa lagu khaldamay ayaa jiray. Inankaa waxaan leeyahay Allaha caafiyo, waa dhaawac isaguna meeshiisiina waxaan u malaynayaa in cid kale loo magacaabo, ma hubo. Wax kale oo deegaankaa oo looga magacaabay meel amba saldhig amba wax kale Amba wax ku xiga, amba wax ku xiga, amba wax la mida ma jiraan. Bilaysku waxaa la leeyahay haddii lasoo hadal qaado way xidhayaan dadka, haddii lasoo hadal qaado way tooganayaan, haddii lasoo hadal qaado dhibaato kalea loo geysanayaa oo qarsoon. Waxaan leeyahay waxay doonaan ha sameeyaane, bilaysku iyagaa ugu khariban waxa shaqeeya. Maynaan arag askari qalloocan, askari leexsan, askari meel la geysto, askari rug la geeyo, askari meel la dhigto, askari lacagta soo ururiya. Imanka horteed maynaan arag. Ciidankana waa ku ceeb, shaqadana waa ku ceeb, dhaqankana waa ku ceeb, dowladnimadana waa ku ceeb in meel walba inta cid la dhigto la yidhaa ii shaqee, haddaanad lacag qaadan oo lacagta lala qaybsado. Waxaan leeyahay dhaqan xumida uu bilaysku samaynayaa wax loo adkaysan kara maaha. Dhegaysanna mayno, aqbalina mayno waxay ku shaqaynayaan. Waxaanu doonaynaa taliska bilayska guud ahaan in laga qaado oo loo dhiibo dad dhexdhexaada oo ummadda u shaqeeya oo ka kooban beelaha. Dooni mayno koox budhcada oo is urursatay oo la dhigtay meesha oo sifo walba ku shaqaynaysa, ma doonano. Waxaan leeyahay cadaalad haddii la waayo cadaalad daraa iman doonta. Madaxweyne waxaan leeyahay dib u eeg hadalkaa, dhugo oo dhuux nuxurkiisa. Booska imanka laga qaaday, hoggaanka howlgelintee laga qaaday deegaanka, waa booskii keliyahay uu ka magacawnaa. Inanka loo magacaabay waan hambalyeynayaa, waayo xaq buu u leeyahay isba, laakiin waxay ahayd boos kale oo haddii booska laga qaaday booska u dhigma amba ka sarreeya in loo magacaabo deegaanka, xaq buu lahaa, waanu leeyahay. Jananka ciidamada badda ee hore Axmed Aw Cusmaan waa laga qaaday deegaanka, cid looguma bedelin, waa looma wayaan. Saraakiishii kale ee joogtay xil looma magacaabin, waxba kuma hayaan, weliba waa la xidxidhaa oo xadhig baa u dheer. Intii Taani ka horreysay, Taani isaga eedayn maayo, Jenaraal Taani isaga ma eedaynayo, waayo cabasho imay soo gaadhin intii Taani joogay, laakiin intii ka horreysay xadhig baa u dheeraa weliba inta laga qaado shaqooyinkooda. Waxaan leeyahay deegaanku xaq buu leeyahay in uu helo waxa uu xaqa u leeyahay ee saamigooda ee laga qaaday. Haddaad leedahay wasiir bay ku qancayaan oo aad sidaa u garatay madaxweyne, waxaan ku leeyahay malaha taa ma ogid baan u malaynayaa, laakiin waxaan jeclahay inaad ogaato. Waxaan kaloo aan leeyahay madaxweyne, golaha deegaanka ee Hargeysa uma fiirsane, golaha deegaankana waxaan doonayaa inaad u fiirsato oo aad ka beddesho golaha deegaanka completely, ood ku celiso dowladdii dhexe oo aad u magacowdo cid ku habboon. Kuma habboona ninka maanta meesha joogaaye. Waxaanu leenahay dhulkii ummadda wax loogu qaban lahaa iyo dhulkii ummaddu ay lahayd dad aan caadi ahayn baa u tashaday oo maamulaya oo u cagajugeynaya oo runtii caburinaya oo aan munaasib ku ahayn. Waxaanu doonaynaa in loo fiirsado oo hoos loo eego. Waxaanu doonaynaa wasaaradaha dee waxbaba umay hadhinoo doorashabaa la gelayaaye, yeelkadooda xaq bay u leeyihiine 4ta bilood in loo magacaabo oo ay sii buuxiyaan boosaskooda. Kolley waa loo magacaabayaae, ile dulmigaa ku jiri maayaane, xaq bay u leeyihiin. Waxaanu leenahay doorashaa imika la gelayaa, oo idinkaa arkaya sida maxkamadaha abyuuska lagu hayo. Waad arkaysaa dowladda hoose Maxkamadda loo sameeyey ee jaabajaabaha la isugu keenay waxay samaynayaan waa la bedelay. Inta la bedelay baa la yidhi bil ku soo dhammeeya waxa joogo waxaanu idin soo xukuma. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan leeyahay Aadan Xaaji Aadanow, ina yar baa tahay oo mustaqbal doonaya, wanaag baan kugu ogaa, dadkuna way kaa mahad sheegteen, waan ku hambalyeynayaa, laakiin waxaan doonayaa dadka kuga hoos dhuumanaya inaad hoos u eegto oo aad maxkamadda dowladda hoose ee sidii la doono loogu tagrifalay aad wax ka qabato, kiisaska yaallana waxba kama jiraan aad ka dhigto. Wixii la qaatay rag baa ku shaqaysanaya, isku wax ku heshiiyey oo ganacsato iyo maamulka degmo ee deegaanka isku magacaabaya. Waxaan ku leeyahay yaan lagu khaldine, hoos u eeg adigana. Guddoomiyaha maxkamadda sarena intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa arrimahaasoo dhan in wax laga qabto. Maalintii dhaweyta wixii maxkamadda ka dhacay wax la daawan karo iyo wax loo adkaysan karo ma aha. Farriin bay ahayd, laakiin waa farriin khaldan. Waxaan doonayaa in arrintaas hoos loo eego, haddii waxaas mar dambe dhaco ee ay noqonayso farriin khaldan. Dadka waa la caburiyey, dadku halkaasay taagan yihiin, halkaa ayay taagan yihiin, ka aqbali maayaan mar dambe tacaddi intaa leeg in lagu sameeyo. Waad aragteen sicir bararka jira, waad aragteen dhibaatada ka taagan, waad aragteen dhibaatooyinka dadkii abaaruhu ku dhaceen haysta, waad aragteen dhimashada, waad aragteen gaajada taagan. Waa kaa roobkiina Ilaahay keenay. Dadkii waxay u baahan yihiin gurmad, dad iyo xoolaba in loo gurmado oo halkoodii lagu celiyo, oo dadka horta raashin lala gaadho, oo lacagta la urursanayo ee baadalka lagu qaadanayo dadka la gaadhsiiyo, raashin loogu iibiye, gaajay bakteeyaane. Taana waa codsi. Waxaa kaloo aan sheegaya oon leeyahay, haddii doorasho la gelayo run idinka tahay, doorasho xalaala ha noqoto. Waxa qaladaadka jira ee muuqda iyo dadka la kicinayo iyo dadka la caburinayo iyo dadka loo hanjabayo la yeeli mayno, hanjabaadna yeeli mayno, cabsigelina ma yeelano. Waxbaanu iska celin doonaa haddii cabsigelin la keeno. In yar maanaan dul qaadanahayn, in yar maanaan eegahayn, in yar maanaan daawanahayn. Waxaanu leenahay laga daayo dadka cabsigelinta, cagajuglaynta iyo boobkaa laga daayo. Qoladii xaggan aan ka hadlayay maalintii dhaweyto, iyaga waanu soo socdaayoo kiliibka dambe ayay leeyihiin iyagu, wax laga aamusayana maaha. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.